Qoysaska reer baadiyaha ayaa ka tegey magaalada Duruustu ay ku badan tahay kadib markii xabad joojin laga sameeyey gobolka koonfureed oo hakiyeen isku dhacyo dhig badani ku daatay oo u dhexeeya bulshooyinka. Dowladda Suuriya ayaa daadguranaysa boqolaal qoys oo reer baadiyaha oo ku goodoonsanaa gudaha magaalada koonfureed ee Suweyda, halkaasoo ay ka socotay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn kadib markii Duruusta iyo dagaalyahanada Badawiyiintu ay ku dagaalameen toddobaadyo. Qoysaskii ugu horreeyey ee reer baadiyaha ayaa halkaasi ka baxay iyagoo ay sidaan basas iyo baabuur kale oo ay la socdaan baabuurta Bisha Cas ee Carabta Suuriya iyo ambalaasyada. Dadkan ayaa la geeyey magaalada Darca oo halkaasi u dhow, iyadoo dowladdu ay qorsheynayso inay daadgurayso ku dhowaad 1500 oo qof. Ugu yaraan 500 oo qof ayaa la rajeynayaa inay halkaasi ka soo baxaan oo kale, waxaana la filayaa inay kuwo kalena ka soo bixi doonaan saacadaha soo socda magaalada Suweyda. Isku dhacyada u dhexeeyay dadka laga tirada badan yahay ee Duruusta iyo qabiilada Badawiyiinta ayaa bilowday 13-kii Julaay, waxaana lagu dilay intii ay dagaaladaasi socdeen ku dhowaad 260 qof, waxayna weli dhinacyadu ku hanjabayaan inay dagaaladu sii socon doonaan. Rabshadaha ayaa sidoo kale ay ku barakaceen 128,571 qof, sida ay sheegtay Hay-adda Socdaalka Adduunka ee Qaramada Midoobay. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.